Tan iyo 1999, hal sano kadib dhismihii Puntland, markii la aasaasay ciidanka booliska Puntland, waxaa taliska booliska Puntland tiro 20aad buuxinaya Sarreeye Guuto Muumin Cabdi Shire oo xilka kala wareegay Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaashi. Marka la joogo nidaamka dawliga ah, waxaa caadi ah in sarkaal banneeyo shaqada, sarkaal kalena buuxiyo. Munaasabadan waxaa xilka kula kala wareegaya taliyihii hore ee booliska Puntland Maxamed Cali Xaashi iyo taliyaha cusub ee booliska Muumin Cabdi Shire. Madashan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ciidamada, golaha xukuumadda, hay'ado caalamiya iyo bulshada rayidka ah. Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaashi ayaa ka warbixiyey waxyaalihii uu qabsoomay intii uu shaqada joogay.
Waxaa si weyn wax looga qabtay hanaanka tirakoobka ciidanka booliiska, iyadoo kor loo qaaday xirfadaha iyo aqoonta madaxda iyo howlwadeennada xafiiska ciidanka booliiska oo ah mid muhiim ah, oo loo sameeyey database habaysan oo leh magacii qofka, lambarkii, darajadii, xilka uu hayo, halka uu ku sugan yahay ama goobta uu ku sugan yahay, isbeddelka, ruqsaynta, dhammaan howlaha la socodka xubnaha ciidanka booliiska. Sidoo kale waxaa la diyaariyey galtirsiga ciidan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda booliiska oo ay ka muuqato shaxqoraaleedka marxaladaha xubinta ciidanka ahi ee isdaba joogta.
Dhanka kale, taliyaha cusub ee booliska Puntland Muumin Cabdi Shire ayaa ka hadlay qorshayaasha amni ee horyaalla inta uu shaqada joogo.
Waxaan xoogga saari doonaa intaan hadda joogno xagga amniga dembiyada ugu muhiimsan oo lafdhabarta ah u ah khaladaadka iyo dhibaatooyinka jira. Aniga siyaasadeyda waxaa igu muhiimsan la dagaalanka argagixisada oo u arko khatar weyn oo waddanka ku soo socota, lana arko waxyaalaha ay ka sameynayaan koonfur. Annaguna waxaynu ka midnahay Soomaaliya, wixii halka ka jira way imaan doonaan, weliba aad iyo aad baan u fahamsanahay khatartooda.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo soo xiray munaasabadda labada taliyana xilka u kala wareejiyay ayaa soo dhoweeyey taliyaha cusub, taliyihii horena ku booriyey inuu kala shaqeeyo amniga.
Waxaanu ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan sidii aanu booliska ula shaqayn jirnay inaannu ula shaqayn doonno. Waxaanuna ka marakacaynaa taliyaha xilka wareejiye Jenaraal Maxamed Cali Xaashi inuu ahaa taliyo ku astaysan aqoon, ammaano iyo daacadnimo, shaqadiisana si howlkarnimo iyo karti ay ku dheehan tahay u gutay. Aad baan uga mahad celinaynaa, waana looga fadhiyaa sida uu tilmaamay inuu garab u ahaado booliska, inuu garab u ahaado laamaha amniga.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.